Soo noqod waxaana khayaarta meel walbaa joogto oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii laga ciyaaray World Cupka. Poland oo galabta garaacday xulkii Sacuudi Carabiya, nimankii Australia ahayna waxay ku kala baxeen nimankii Tunisia xilli guuldirqiya ay gaareen. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii laga ciyaaray, kulankii ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa kii dhex maray wadamada Sacuudi Carabiya iyo xulka Poland. Sacuudiga oo guul ku furtay kulanka iyo Poland oo barbaro kusoo furatay ayaa fooda isgeliyey, xilli Robert Lewandowski oo kala diray wiilashii Sacuudi Carabiya. Ciyaartuna waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo waxba inay ku adkaadaan xulka Poland, xilli ciyaar qurux badan ay ciyaareen Sacuudiga. Sacuudiga lakiga ayaa ka hiliya maahane, nimanku way ciyaarayaan, xilli ninka la yidhaahdo goolhay Szczesny oo laf dhuungasha ku noqday. Szczesny ayaa ka badbaadiyey kubado badan ee ku jirta rigooro. Qaybtii hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay gool iyo waxba ee xulka Poland leeyihiin, maadaama ciyaartu qaybtaas hore ee kusoo gabagabowday gool iyo waxba, Sacuudiguna rigoore khasaariyeen. Ninkii Szczesny ah ayaa sidoo doono kubadda u badbaadinaya, xilli rigoorada oo badbaadiyey ninkii la yidhaha Szczesny dood badan ay ka taagantaho. Ninkan oo laleeyahay banaanka ayuuba taagnaayba kubaddii markii uu badbaadinaya, maadaama xeerka uu dhigayo inuu goolhayaha marka kubadda lagu soo tuurayo diilinta uusan soo dhaafinba. Laakiin Szczesny ugu dambeyn rigooradaas wuu badbaadiyey, lagumana noqonna taa. Ciyaartu waxay kusoo gabagabowday qaybtii hore sida qaybtii labaad dib markii la iskugu soo laabtay, xidigaha Sacuudi Carabiya ayaa baadigoob ugu jiray goolkii barbaraha siday ku heli lahaayeen, laakiinse qalad ay sameeyeen daafacyada xulka qaranka Sacuudi Carabiya ayaa lagu ciqaabayo. Ninkii Robert Lewandowski ayaana ku ciqaabay, ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo waxba inay ku adkaadaan xulka Boolishka. Xilligan gruubka waxaa hogaaminaya xulka lagu magacaabo Poland oo afar dhibcood iska leh. Sacuudiga ayaa ku xigo saddex iska leh. Mexican hal ayay leeyihiin. Argentine iyaga ayaa gruupka ugu hooseeya, maadaama nimankan furitaan xun ay ku bilowdeen kulankii Sacuudiga ay la ciyaareen. Marka Argentine caawa haddii ay guuleystaan, waxay soo galayaan goolasha ay ku badiyaan ayay ku xiran tahayo, saddex dhibcood ayay imaanayaan. Dhanka kaletana xulkii Australia ayaa galabta guul weyn gaaray, xilli ay garaaceen wiilashii Tunisia. Nimankan ayaa guuldaro ku furtay, Faransiiska ayaa afar gool ka kiciyey, laakiinse nimankii Tunisia ayay 1-0 uga badiyeen, xilli nimankan clean sheetkooda ugu horreeyay ay heleen tan iyo 1974-kii. Waa markii ugu horreysay ay shabaqooda nadiifa ay baxayaan wiilasha Australiyaanka. Hadda saddex dhibcood ayay leeyihiin, laba gooloo deyn ayaa ku maqan, laakiin Tunisia rajadeyda meel xun ayaa ku dhacdayo, maadaama gruubka hal dhibic ayay leeyihiinoo labadii kulan ay ciyaareen. Haatan waxaa u dhiman kulan ay la ciyaari doonaan xulka qaranka ee Faransiiska. Kulankaasna waa kulan adagoo nimankan waa muhiim kulankaas uu yahay, laakiin rajada Tunisia ma sahlana, maadaama ceel dheer ayay ku jirtaa. Haata Faransiiska iyo ciyaarta udhexeysa Denmark ayadu way socotaayo, waa 0-0, laakiinse Faransiiska wuxuu u muuqdaa mid gruubkan kasoo baxaya, maadaama gruubka xulka kula jira sida Tunisia oo kaleeta iyo Australia dhibcahooda lagu tashan karo. Australia waa uu kasoo badiyo, afar gool ayuu kusoo xaaqay. Marka ugu dambeyn sida ayay ahaayeen oo ciyaarihii dhacay. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garay, kanaka subscribe noo saar.